Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawada dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka faaqidaada wararka. Qodobada aad kugaaya waxaa ka mid noqon doona dowladda Maraykanka oo hadda shaacisay in Shabaab weerarkii ay ku qaadeen saldhigooda ugu weynaa ay markaasi ku dileen saraakiil dhowra. Warar kale barnaamijka kusoo qaadan doono waxaa markaasi ka mid noqon doona wasaaradda xidhiidhka golayaasha ee Somaliland ayaa abaalmarino guddoonsiisay shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadkii 2019. Waa warbixin barnaamijka aad ku dhegeysanaysaan. Iyo Senator Muuse Suudi Yalaxow oo markaasi shaaciyey war la yaab u ah markaasi madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, kana hadlaya runta iyo xaqiiqda ka jirta Soomaaliya. Qodobadaasi kuwa kale aynu kusoo qaadanaa waa mar kale iyo barnaamijka faaqidaada wararka ee pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 6da bisha koowaad, sanadku waa 2020. Aynu gudagana barnaamijka oo faahfaahsan iyo warbixinta ugu horeysa. Wasaaradda xidhiidhka golayaasha ee Somaliland ayaa abaalmarisay shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadkii 2019. Waata warbixin arrimahaasi ka hadlaysa.
Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay islamarkaana lagu dhiirigelinayey shaqaalaha wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland ayaa maanta ka qabsoontay xarunta wasaaraddaasi ku leedahay magaalada Hargeysa. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, agaasimo waaxeedada wasaaraddaasi iyo shaqaale weynaha wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay agaasimaha waaxda cudud iyo shaqaalaha ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, Jamaal Cabdi Muuse.
Wasaaradda shaqaalaheeda guud waxaa weeye 75 shaqaalaha, 53 waa A, 12 waa B, 7 waa C, 3na waa D. Tirada haweenka ah ee wasaaradda ka shaqeeya waa 22. Tirada ragga ee wasaaradda joogaana waa 53. Wasaaraddu waxay ka koobantahay toddoba waaxood oo kale ah waaxda maamulka, waaxda dastuurka, waaxda qorsheynta, waaxda shaqaalaha, waaxda xiriirka gobollada iyo wacyigelinta, waaxda xalinta khilaafaadka iyo waaxda xiriirka golayaasha. Shaqaalaha maanta halkanaynu ku abaalmarin doona tiradoodu waxay dhan tahay 12 qof oo shaqaale ah oo isugu jira darajooyinka kala duwan ee wasaaraddu ka kooban tahay. Shaqaalaha sanadkan wasaaradda aynu dallacsiinay ee darajo beddelka loo sameeyey tiradoodu waxay dhan tahay 20 shaqaale ah oo runtii aan uga mahadnaqayno sida fiican ee hay-adda shaqaaluhu noogala shaqaysay sidii dadka qof walba darajada ku habboon loo siin lahaa, iyadoo aan annaguna shuruudihii dhammaan loogu talagalay shaqaalahaasoo dhan aanu soo buuxinay.
Shaqaale la abaal marinayo dabcan waa xuquuq qofka shaqaale uu leeyahay markuu wax wanaagsan qabto in lagu dhiirigeliyo. Hadalka wanaagsan iyo isku mahadnaqa ayay ka bilaabantaa. Waxaan idiin mahadnaqayaa muddadii sanadkeena wada shaqaynaynay sidii wanaagsanayd ee sharafta lahayd ee aad u gudateen shaqadiinna. Waxaa loo baahan yahay maanta inta ka dambaysana inaynu halkaa ka sii wadno. Waxaa laga yaabaa 10-ka qof ee maanta la abaalmariyey in sanadka dambena 10 qof oo kale ama in ka badan aynu abaal marino. Waxay noqonaysaa kaalin lagu tartamo. Kaalin waxay noqon doontaa joogto noqoto wasaaradda sanad walba laga sameeyo haddii la idhaahdo. Waxay noqon doontaa mid ka mid ah dhiirigelinta iyo abaalmarinta shaqa wanaagga shaqaaluhu la soo baxo.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Farxaan Aadan Haybe, iyo guddoomiye ku-xigeenka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa, Liibaan Ismaaciil Buraale.
Waxaan leeyahay hambalyo, waan u hambalyanayaa intaa loo soo xulay, waana la qiraynaa wasaaradda iyo mas-uuliyiinteeda, wasiirku ugu horeeyo. Systemkaygana waa gelaysaa. Waa sidaan hore u sheegay, mar kasta oo qofka ama abaalmarin ama anshaxmarin midba kay doonto haysa la siiyo, waxay qayb ka noqonaysaa recordkiisa human resourceka. Imika information systemkanu dhisayna, databaseka iyaga waa loo gelinayaa. Hal code baa qofka lagu dhufanayaa, waxaa soo baxaya dallacaadiisii, waxaa soo baxaya marka systemka laga eego anshaxmarintiisii, waxaa soo baxaya abaalmarintiisii, waxaa soo baxaya shahaadooyinkiisii, waxaa soo baxaya xogtiisii oo dhan. Sidii hore maaha. Markaa taa aad baan inaa isha ugu haysaan oo waa la tartamayaa, dadaal la sameeyo waa muhiim baan u arkaa iyada.
Wasaaraddu maanta halka ay taagan tahay iyo shalay halkay ka soo dhaqaaqday waa laba aad u kala duwan. Waxay ku timid waa dadaal, waxay ku timid waxa waa fikir iyo talada, waxay ku timid waa siyaasadda guud ee xukuumadda. Laakiin cidda garwadeenka markaa looga dhigay ee shaqadaa uunday, Maxamed Xaaji Aadan wuu ku habboon yahay, agaasimaha iyo guud ahaantii waad ku habboon tihiin. Waxa weeyaan dadaalkunbaa inoo waajiba. Waxaynu u baahanay waxa weeyaan inaynu aad iyo aad u xoojinno halkaynu maanta taagannahay. Waxa ka culus oo ka ballaaran halkayna sugaysa higsanayso.
Dhankiisa isaguna waxaa munaasabadaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi.
Waxaana wasiirku sheegay inay mudnaanta koowaad siiyaan kor u qaadidda iyo ka warhaynta shaqaalaha wasaaraddaasi.
Sidaa mas-uuliyiintii iga horreysay ay tilmaameen, haddaynu inagu dastuurkii gacanta ku hayno oo waxa weeyaan xidhiidhkii golayaasha qaranka gacanta ku hayno, mas-uuliyaddayna saarani waa mid aada iyo aada runtii u ballaadhan. Wixii la qabtay waxaan uga markhaati kacayaa shaqaalaweynahaasa maxaa dhahay qabtay oo aan loo kala hadhin. Guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, shaqaalahani ma aha mid 8 saacadood ama maxaa dhahay 5 saacadood shaqeeya oo gelinka hore kowda rawaxaya barhka, balse waxaan idiin sheegayaa in badan oo ka mid ihi iyo intii loo baahdaaba waxa weeyaan waa dad gelinka dambe soo noqda oo markii ay hawlo jiraan iyo markaanay jirinba waxa weeyaan ku gaadha habeenkii saacado dambe. Innagoo runtii sanadkii 2019 oo aad iyo aad loo shaqeeyey aynu isugu nimi isku day maxsuulkii ka soo baxay inaanu qayb inaga mid ah ku abaalmarino. Taa macnaheedu ma aha inay intanoo keliyihii soo shaqeeyeen oo shaqadii adkeyd aynu soo qabannay ay qabteen, balse runtii waxay ahayd shaqo dhammaan aan uga wada mahad celinayo dhammaanba shaqaalaweynaha sidii ay u soo shaqeeyeen iyo siday shaqada u qabteen. Waxaan mas-uuliyiintaynala jooga runtii hortooda ka markhaati kacaya in shaqaalahani uu yahay shaqaale howlkar ah oo mas-uuliyadda iyo xilka uu u igman yahay isa saara. Waxaan kale oo uga markhaati kacayaa inay yihiin shaqaale haba yaraatee aanay dhexdooda ka jirin wax mushaakil ah oo wakhti naga qaatay inaanu ama aanu yacni wakhti gelinno, ee ay yihiin dad gacmaha ishaysta oo waxa weeyaan runtii taasina waa mid Ilaahay loogu mahdiyo oo si wanaagsan oo walaalnimada iyo wadajirka iyo wada shaqayntu ay runtii tahay mid miisaan leh.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi iyo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Farxaan Aadan Haybe waxay abaalmariniyo shahaado sharafyo guddoonsiiyeen qaar ka mid a shaqaalihii ugu wanaagsanaa wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland sanadkii galbaday ee 2019.
Waata daawad dhegeystayaal, qabiira barnaamijka aynu ku gudjinaa. Qodobka xiga ee barnaamijka waxa uu noqonayaa Senator Muuse Suudi Yalaxo oo ka mid ah xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegay in burcadbadeed ay ilaalin waayeen, balse iminka miyaan ilaalin karnaa ayuu yidhi burcadda dhinaca shidaalka. Haddaba xilli uu ka hor hadlayey aqalka sare ee baarlamaanka una sheegayay runta madaxda qaranka, waxaa hadaladiis ka mid ahaa.
Ka labaad, habdhowrayaasha, senatarada, xogeeyaha guud iyo wixii baarlamaanka shaqaalihiisa iyo amniga, wasiirka iyo wasaaradiisa, wariyayaasha, kulli waa salaamantiin. Waxaan idinku salaamay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, guddoomiye, dadkan kama wadaninima yari, laakiin waa ka aragti duwana. Waxa warkooda aan wax ka qaadanayo injineerkaa ka jiro waa ku mahadsan yahay. Iga waa shukri waaye. Mudan guddoomiye, batroolkan in la qodo lana wada qoto waa loo baahan yahay, laakiin in Somaliland diido, Puntlandna diido, Galmudugna ay iska qasan taha hadda, Koonfur Galbeedna meesha la yidhaaho Jubbalandna diido, qaarna maxkamadda uu jiro saaran yahay, sidii lagu ogayno qayladiisu ay ka duwan tahay oon ka baqayno in waxmahaas ay ka jiraan. Waxa la qodi rabo oo loo degdegayo oo warqadaha loo suubsahayo oo la beecgeyhayo oo bowdaca ah oo kalluunkeedana bowdacaya, canshuurteedana canshuur daca ay tahay, badde eraboorkeeduna dacya, dekedeeduna ay dac tahay, waa reer Hirshabeelle Muqdisho. Reer Hirshabeelluhu badda waa kala xiga. Aniga waardiyaan ah, xaarisaan ah, xaaris carabiga, Soomaalina waardiyaan ah. Waardiyihi lay saaray waxaan arkaa dad inay u woodi rabaan oy gacanta u taagi rabaan, waxoodiina ay u xaniban yihiin, waxaana ay halaanboy dheh rabaan ee cabaad ayaanay leeyihiin waa in la hirgelsho, waa in la waxeeyo, waa in la boobayo. Guddoomiye, arrintan wasiirka wax badan oo ka farxiyo u arka, laakiin ka farxi maa. Warqado loo sameeyo, adiga mid u saxiixdo, midna aqalkaas kale aqalka shacabka u saxiixo, midna madaxweynaha u saxiixo, midna ra-iisul wasaare oo baleenka kula jiro oo u saxiixo, ee uu lala wareegee shirkado balaayaahoo shiddo kaliya lacag looga qaato ayaa meeshaa laga rabaa. Dowlada xoog leh oo batroolka qodaayo Oo hantidayna damaanad qaadayo ma jeedno. Dooman aan ku ilaashana wax kaliiska lehna ma qabno. Bariiskii iyo baastadii iyo wixii yaraayoona loo soo gudbihayaa maraakiib islaameed soo gudbisaa. Baddayna kalluunkiisiyaan ilaasho weyne. Batroolka Ilaaha noo ilaalisho, wuxuu noogu jiraa badda ka hoosuu ku jiraa. Burcad badeed oo caadi yahoo bariis dhacaysaa ilaali weyne. Marka burcad badee, burcad batrool ilaali ma karno. Waxaan qabaa arrintan dowlado xoog leh oo dowladaha la yaqaano ah oo na damaanad qaadi karo ha lala sugo. Haddii saan loo degdegayana warqado shirkadaha lagula wareego oo loo saxiixo wasiirkan ha loo gudbiyo. Waana mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waatay daawad dhegeystayaal, waxaan soo gaarnay qodobka ugu dambeeya barnaamijka ee waxa uu markaasi noqonayaa: dowladda Maraykanka ayaa shaacisay in Shabaab weerarka ay ku qaadeen saldhigoodii weynaa ay markaasi ku dileen ciidamo dhowra. Waatan warbixin arrimahaasi la xiriira.
Taliska Mareykanka Africom ayaa ka hadlay khasaarihii ka dhashay weerarkii lagu qaaday saldhigga ciidamada milatariga Mareykanka, kuwa cirka iyo kuwa Kenya ay ku leeyihiin magaalo xebeedka Lamu oo kaabiga ku haysta xuduudda wadamada Soomaaliya iyo Kenya. Taliska Africom Mareykanka waxa uu xaqiijiyey in weerarkaasi ay ku dhinteen saddex xubnood oo ka mid ah shaqaalaha Mareykanka ee ku sugnaa saldhiggaasi, islamarkaana lagu dhaawacay saddex xubnood oo kale. Sidoo kale Al-Shabaab iyana waxa ay sheegteen mas-uuliyadda weerarka oo ay sheegeen inay dileen xubno badan oo ka mid a Mareykanka iyo Kenyaatiga, walow taliska Africom ay kusoo koobeen khasaaraha ka dhashay weerarkaasi keliya dhimasho ay sheegeen inay soo gaartay shaqaalahooda oo ku sugnaa saldhigga iyo dhaawac soo gaaray. Taliska Africom ayaa xaqiijiyey dhimashada laba xubnood oo ka mid ah ciidamada ammaanka ee wadanka Mareykanka, gaar ahaan wasaaradda difaaca dalkaasi, kuwa oo ka shaqeynayay waaxda difaaca ee Mareykanka. Sidoo kalena lagu dhaawacay tiro kale oo ka mid ah ciidamada Mareykanka ee ku sugnaa saldhigga Manda loo yaqaano oo isticmaalaan ciidamada Mareykanka, gaar ahaan kuwa cirka, waxauna u dhow yahay magaalo xebeedka Lamu oo u dhow xuduudda wadamada Soomaaliya iyo Kenya. Dadka la dhaawacay haatan waxa ay ku jiraan xaalad wanaagsan, waana la dabiibayaa, ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay taliska Africom ee uu kaga hadlay weerarkii lagu qaaday saldhigga ciidamada Mareykanka ay ku leeyihiin magaalo xebeedka Lamu ee wadanka Kenya. Weerarkani waxa uu daba socdaa iyada oo dhowaan weeraro dhowr ay Al-Shabaab ka geysanayeen qeybo ka mid a wadanka Kenya. Dhowaan ayay ahayd markii Al-Shabaab ay saddex qofood ku dileen bas ku socdaalayay magaalo xebeedka Lamu, isaga oo ka yimid Mombasa kuna socdaalayay xadka wadamada Soomaaliya iyo Kenya. Taliska Africom qoraal kaloo ay soo saareen waxa ay ku sheegeen: "Waxaynu la qaybsanaynaa dhibaatada iyo xanuunka la dareemeynaa qoysaskii iyo saaxiibadii ay ka geeriyoodeen dadkii nafsadooda ku waayay weerarkaasi," ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay Africom uuna ka saxiixnaa General Stephen Townsend oo kamid ah saraakiisha ugu sarsareysa taliska Africom. Weerarkan ayaa ka dhacay halka loo yaqaano Manda oo ah saldhig ay aada u isticmaalaan ciidamada Mareykanka, gaar ahaan kuwa cirka, wuxuuna muhiim u yahay laguna tababaraa ciidamada dowladda Kenya ee dagaalka kula jira Al-Shabaab. Waxayna weeraro dhowr ah oo Al-Shabaab ay ka geysteen qeybo kamid ah xuduudda wadamada Soomaaliya iyo Kenya ay ku dileen xubno badan oo kamid ah dowladda dalka Kenya. Saldhigan ayaa isagu waxaa ka duula isticmaalana diyaaradaha Mareykanka ay howlgallada gaarka ah ka fuliya qeybo kamid ah Geeska Afrika.
Gudahaan daawad dhegeystayaal, intaasaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka Faaqidaada Wararka aad kala socoteen page YouTube-ka Shabeelle Channel. Intaynu dib kulmayna barnaamijkan kan xiga, nabadgelyo.